Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu safar ugu maqnaa qaar ka mida wadamada dibadda. Boqor Buurmadow oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Boqorka oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey madax dhaqameedkii sida diiran ugu soo dhoweeyey dalka. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey boqorka afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiiri, waxuuna yidhi:
Boqor, soo dhoweyntaada waxa u diyaara oo ummaddan Somaliland o dhan baa timi. Dhaqankii waxa Ceerigaabo ilaa haddaa la odhanayo Laascaanood, Boorame, Gabiiley, gobolkan haddaa la Hargeysa iyo inta u dhexlaba waqooyiyo galbeedba soo dhoweyn, iyo Togdheer iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo, dhammaan gobolladii Somaliland oo dhammi bariya galbeedba heegan bay u yihiin amba diyaar. Marka wakhtigaan ugu yaraa goor dambaanu maqlay inaad imanayso, sidaasaa lagugu diyaargaroobay oo weliba inta waa laga soo badan lahaa. In badan baad waxoogaa baad dalka ka maqnayd, dalkaaga umaad ku soo noqotay. Sharaf iyo karaamaanu qarankana kuu hayaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa un gamco furan. Waa gurigaagii oo hawl unaad ku yara maqnayd. Boqorkuna uu ka mutaystay ama madax dhaqameedku uu ka mutaystay in la soo dhoweeyo, isagoo weliba boqorku ah boqorkii Afrika ee guud, afartan qaaradood iyo inta deriska inala ah. Haddii aan la odhanayo uu ka mutaystay inaynu soo dhoweyno. Madax dhaqameed iyo cuqaal iyo jiifafba heegan baa loo yahay. Markaas sidaasaanu kugu soo dhoweynaynaa boqor. Aad iyo aad iyo noqosho wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Dhinaciise waxaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey Boqor Buurmadow, waxuuna yidhi:
Jeclahay inaan salaamo salaadiinta, boqorada, ugaasyada, jiif caaqilada, culimada, siyaasiyiinta, saxaafadda, aad iyo aad iyo xildhibaanada joogaba inaan marka hore aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa Mahad Xasan Xuseen, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum. Run ahaantii waxaa weeye dhowr nin baa ila faqayo, waxaa la lahaa mala inaan meelo taataabto. Kolley anigu haddaan baxo meelo ma taaban waayo. Waxa weeyaan, laakiin inay waaqaca ka hadasho oo wax u tarto xaaladaha jira dalka, inay wax u tarto ayaa fiican. Dalka in dooraan ka maqnaa hadda, intii aan ka maqnaa wax badan baa isbedelay. Maalmaha kan waxyaalo badan baa jiray. Waxaan is leeyahay waxbay u tarayaan hayaanka Somaliland ku jirto inaan taageero. Meelahaan is leeyahay wax badan baa ka khaldanna inaan wax ka sheegno oo taabano way noqonaysaa. Dabcan rag baa waxay yidhahdaan madax dhaqameedku maxay siyaasadda uga hadlayaan. Anigu waxaan mar walba sheegaa madax dhaqameedku raggii wax la qortay caalamka ee dalka kan xoreeyey, ee Ingiriis ka xoreeyey, ee in aanu dalkani dhexal wareegin ka taliyey, ee ka ilaaliyey cid walbay ahaayeen. Somaliland waxay luntay markii inamadii gaaladu wax soo bartay ay yidhahdeen annagaa u talinayna, iyagaan waxba la gelin, gaalaynu wax madax dhaqameedku la qorteen. Inamadii reer dhegooda ahaa weliba af Talyaaniga yaqaanay waxba la qoran kari waayeen mutacalimiinteennii. Bacda shidda wa tacab iyo khasaaro badan waa ta halkaa ayna ku soo celisay maanta. Waxaan qabaa markaa ninka yada madax dhaqameedku siyaasadda ha ka baxo xaaladdan aynu maanta joogno. Waxaan aaminsanahay horta waxaan doonaya inaan mid ka hadlo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay siyaasiyiinteenna iyo xukuumaddeenna iyo xisbiyadeenna iyo madax dhaqameedku saaxadda Somaliland inay u ekaysiiyaan Eritrea. Eritrea lix dowladood baa hareeraha ka joogta, lixdaba waa la col. Haddaynu labada safaaradood inoo yimaada ama qunsuliyadda inoo timaada inay ku soo dhiirato caalamka inoo diiday, wax alla xaaje aanay waxba ka jirin. Waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo madax dhaqameed dowladda Turkigu la soo xidhiidhay ama la hadashay may jirin. Nin xisbi ka tirsan baa hadlay. Waxa weeyaan dadkeenna sidii dadkii saarka qabaa durbaan loo turay oo wada suuxayaan. Waxa weeyaan siyaasiyiintii dowladdii waraaqu iyada u imanayay cidii la soo xidhiidhaysay baa weerartay safaaraddii oo xildhibaanadii qaranka ee amniga ee sharciyada sameynaya ayaa qunsuliyadda hala weeraro. Nasiib darro weeye.
Waxaad moodaa inaynu ka shaqaynayno sida Eritrea inaynu go'doon noqono markaa dowladdeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo xisbiyadeennii ay saa u hadlaan, madax dhaqameedkeenni saa u hadlaan. Aad iyo aad baan uga tacsiideynaya shacbiga Somaliland. Ayaan darro weyaan run ahaantii taasi waa arrin aan sal iyo baar lahayn. Siyaasadda waanu dhuun daloolaa, waanu ilaalinaa siyaasiyiinta, waanu ilaalinaa. Waxaan maqlayay hadallo maalmahan taagtaagnaa. Waxaan odhan karaa Turkigu qunsuliyaddan uma soo diran wada hadalka. Shalaytuu ka degay ninkii Turkiga ahaa u socday, special envoy bay u soo magacaawday dowladda Turkigu. Maantana Axmed Siilaanyo la joogaa, anigoo dibadda joogaan ogahay. Ragga kan joornaalka intay wax yar loogu soo qoro qaylinayaan siyaasadda la socon madax dhaqameedka horta siyaasadda yaanay ka hadlin, yaanay odhan. Waxaan odhan karaa waxaan aad iyo aad u ammaanayaa shacbiga diasporada dibadda jooga ee Somaliland, ee gabdhaha yaryar iyo inamada yaryar ee waxbartay ee dadaalaya ee qurbaha jooga ee dhaxanta jooga ee dowladahay la joogeen ka dhaadhiciyey in ay dowladahooda hoose u ololeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraafkeeda ay u ololeeyaan. Waxaan leeyahay waxaanu ka shaqaynay madax dhaqameedkaygu. Waxaan hadda idiin hayaa oon idin siin doonaa koobiya idin siin doonaa waraaqo aanay dowladdu u qorin ictiraafka Somaliland raadinteeda inaan boqorada Ingiriiska u qoray anugu, inay iiga soo jawaabtay, inay taabatay meelahay inaanu abaal sheeganay ilaa dagaalkii labaad wixiina ka galay. Baarlamanka Ingiriiska markaan tagnay warqad baa noo qoray, tay nooga soo jawaabeen baan haynaa. Waxa weeyaan madax dhaqameedku kuwa arrinkaasi waxa weeyaan xukuumadda iyo xisbiyada. Waxaan leeyahay mid kalaa jirta, Suldaan Xiirey, anugu waxaan leeyahay afhayeenkayga uu yahay. Salaadiintu waxa weeyaan waxa dhacday, waxa la yidhi bahashan juglada ciyaarta si fiican bay u taqaanaa. Iyadoo ciyaaraysaa waraabe damca inuu khiyaaneeyo yidhi aan kula ciyaara ciyaarta. Bal horta ciyaar bay ti bahalkan ciyaarta wax kaga xuni baa jira xayawaanka markiiba lagu isku marto meesha wareegtay adeer haddaba isla garan bayna ciyaar. Salaadiintu ciyaarta islama taqaano. Xiiray intay ciyaarta isla garanayaan ba afhayeen uu yahay. Suldaan Maxamed Cabdiqaadirna suldaanka guud u yahay. Mana diidayno, xasaasiyadna kama qabno, mushkiladna kama qabno, laakiin raggaanaan ciyaarayna lagcasaliya aan dhaafin haddii aan laba leeyahay xaraf indhaha intaan loo jeexayo aynu dhakhaatiir u keenayno waxba ha ku sasina. Dhibaatana salaadiinta ma dhex taallo, mushkiladina ma jirto. Waxa weeyaan inaynu ka qiyaas qaadanno dadka saldanadaha yaqaana ee inala jaarka ah. Shalayto saldanadii Daarood baa waxa lagu samaynaya meesha Qarno la yaabo. Maxamuud Saleebaan baa cid ugu xigo, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud salaadiintoodii iyo isimadoodii may iman, weyna diidanaayeen. Sababay jirtaba boqorka Daarood buu sheeganayey, boqorka Somaliland buu sheegay, Soomaaliya o dhan buu sheeganayey, haddana way iman. Afkooday ka ilaashadeen inay ka hadlaan madax dhaqameedku. Ya runtii waxa weeyaan wax alla wax u gaadhayaa hadday haddaan haddii aan labana dee boqorkii way ogolyihiin. Dhaqanka saldanadana aynu baranno horta marka hore aan leeyahay taasi taa weeye. Waxaan kaloon odhan lahaa salaadiintu maanta quus waxay ka joogtaa, shacbiguna quus ka joogaa siyaasiyiintii dalka kan loo doortay, xisbiyadii baa quus laga joogaa. Waxaynu ka joognaa dadkii qiyaadadda ahaa, kuwaynu ictiraafka wadahadalka u dirannay diyaaraddii ayna ku hoggaaminayaan oo ay bayloodada yihiin bay baarshuud ka goosteen, shacabka ka duuleen mar qura. Shacabki diyaaraddii iyo shacabkiiba inay gutaan bayloodo yaryar oo malaa meelaha ilaahay baa rakaab saarnaa baa dejiyey oo badbaadiyey. Dowladdii raggiina ku wadan ictiraafka u diran ilaa khaarijigeenii ya mar bay ka wada digeen, baarshuud bayna kaga boodeen. Baarlamanka raggaynu u diranay markay guddoomiyihii dhaawaceen labadii kalena saf bay soo galeen. Feed waxa weeye meesha in laysku dilo, saaxadda laysku dilo. Xisbigii iyo xukuumaddiisii intay is haysteen 6 sanna way is haysteen. Haddeerna waxa weeye wasiiradii ya waa laysu baneeyey, waa laysmuquuniyey, waad arkaysaa. Waxa weeye nin kale salaadiintu yay soo geli siyaasadda oo ka hadlin. Ya dimuqraadiyadda baynu doorannay. Rag baa waxa weeyaan carab dalab leh, ya arrin adin dalab leh waa laga garan ogyahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay rag madax dhaqameeda ah. Annagu waxaan leenahay dastuurkaan ogol lahay, waxaan ogol lahay sharciyaddaynu dhisanaan ogol lahay, waxaanu ogol lahay xukuumaddu inay wada hadallada wado. Waxba kama jiraan warkaa la leeyahay salaadiin baa darjiidhaysa, waa arrin sarya baarle maaha. Laakiin xaaladda joogta in laga hadlo weeye. War nin kale dowladdan dhani seera ma xidhi karto, nin kale oo dalka ma maamuli karto, oo baloodh ma bixin karto, oo haamaha dowladda ma kirayn karto, Oo haddii aan laba leeyahay reerkaygaa Hargeysa leh, waxaynu ognahay beelo dhan indhaha ayaynan iska tirin Somaliland, beelo dhan bayna ka maqan. Meeye abtiyaday meeye? 13 isin bay leeyihiin iyo 90kii jiif caaqil baa isu yimi oo doortay Khaatimo. Maxaa indhaha looga qarsanaya? Been baynu isu sheegayna. Laagcasal in laga hadlo dadka looga khudbadeynaya ha tageeno, dadka kalena Hargeysa laga erreelado, cidi baloodh kama sheegan karto. Kuwaasaa Somaliland kala diraya baan leeyahay. Arrinta haddaan laga hadlin oo siday tahay looga hadlin, waxaan leeyahay annagu wada hadalladaanu gelaynaa waa kuwa cilmiyeysan oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu annagu ka shaqaynaynaa nabaddaan ka shaqaynaynaa, Puntland baan heshiisiinaynay, Soomaaliyaan heshiisiinaynaa, nabadayntaan ka shaqaynaynaa. Waxaanu xodxodanaynaa inaanu u abaal sheegano ragga dhigayaga ah, shacbiga inaan la hadalno. Waxa weeyaan ma qabno in Eritrea loo ekaysiiyo, in la yidhaahdo Xamar waa shisheeye oo markay halkaa ka soo degayaan ajaanibkuna ha soo galeen ragga dadka reer Muqdisho. Waxa weeyaan waa kala dirid weeyaan, waa kufray weeye. In la yidhaahdo walaalama nihin Jabuuti, nin xisbigiisii hagaajisan waayo inuu maalin walba Jabuuti oo dowladdii jariska jaarkeenna ahayd ee inoo ku dhaweyda waxinala qabanaysay iyo Etoobiya iyo tan Soomaaliyadan walaalaheenna, inagu cuqdad uma qabno. Walaalaheen waynu isla garan weynay, waxeennii waynu ka soo kala noqonnay. Maantana waxa weeyaan wax dhiba uguma maqnin. Waxa weeyaan waan ka xunnahay dowladaha soo faragelinaya Kenya, waan ka xunnahay, waanu gurmanaynaa sidii Eritrea markay soo Jabuuti soo weerartay aan ugu gurmanay, Puntland u gurmatay, cid kasta gurmatay. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, raalli kama noqon doono. Wax dhibaatahana kuma jiro. Waxaan leeyahay meesha tan dhibaata ma jirto. Waxa weeya waxaan rajaynaynaa inaynu ilaashano xisbiyadeennu qaranku inay soo baxaan. Waan hambalyaynaynaa raggii ku guulaystay.
Waa Mahad Xasan Xuseen, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.